Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah weerar lagu laayay dad rayid ahaa oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu soo waramayo in xiisad ay ka taagan tahay. Faahfaahin ku saabsan ayaan idin haynaa. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah golaha shacabka oo ku dhawaaqay in shacabka Muqdisho ay barkici doonaan haddii dowladdu ay qaban weydo doorasho. Hadalka Cabdulqaadir Cosoble waan idin haynaa. Qodobadan ayaa doorka ku daawan doontaan, saaxiibada qadarinta inaga mudan. Mar kale jimco wanaagsan. Channelkana subscribe hadin ahado daawadayaal, si aad ula socotaan wararka aan halkan idinkugu soo gudbino. Hama ogaanina. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi kasii faahfaahsan. Ugu yaraantii saddex ruux ayaa ku dhimatay, tiro kaloo afar ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maleeshiya hubaysneed ay weerar ku qaadeen goob maqaaxi oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halka oo xilliga ay ku sugnaayeen dad shacab ah habeenkii xalay ahaa. Dableyda weerar ka geysatay ayaa la sheegay in tiro bambgacmeed ay ku dhufteen maqaaxidda, kadibna goobta ay ka baxsadeen. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay oo gebigood rayid ah ayaa la sheegay in xilligaasi ay ku qaylayeen maqaayadda, waxaana dhammaantood ay ahaayeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay kuwa rag ah. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in intaasi kadib goobta ay gaareen ciidan ka tirsan kuwa ammaanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, hase yeeshee aanay gacanta ku dhigin raggii weerarka geystay. Ma jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse weerarka waxa uu imaanayaa iyadoo toddobaadkan gudihiis ganacsade caan baxay lagu dilay gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo dhowr ganacsi ku lahaa degmadaasi. Waxaa kasii horeysay haweenay ganacsato ahayd oo iyaduna maqaaxid ku lahayd oo toddobaadkan gudihiisa lagu dilay isla gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, markii rag hubaysan ay ku weerareen maqaayadeeda. Dadka indhareergaradka ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in dilalka isdabajooga ee ka dhacaya gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay sabab u tahay xiisado ku saabsan aano qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gudaha degmadaas, taas oo u dhexaysa laba beel oo wada dega degmadaasi. Waxaana xiisadaasi ay salka ku haysaa aano qabiil iyo sidoo kale xagga dhulka oo ay isku haystaan labada beel ee degmada Kaxda ku wada nool. Horey dagaallo ayaa ugu dhacay gudaha degmada Kaxda oo u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan beelahaasi. Iminkana dilal isdabajoog ah ayaa ka dhacaya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ama tallaabo uu qaaday oo ku saabsan wax ka qabashada dilalka faraha badan ee ka dhacaya gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Bulshada ku dhaqan degmadaas ayaa aad kaga walacsan khatarta amni dare ee sii kordhaysa ee haatan ka taagan degmada Kaxda. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka dhawaajiyey in shacabka magaalada Muqdisho ay barkici doonaan haddii dalka doorasho ay ka dhici weyso marka la gaaro 2021. Cabdulqaadir Cosoble oo hadal ka jeedinayay munaasabadii ka dhacday magaalada Muqdisho shalay ee lagu daahfurayay madasha xisbiyada siyaasadeed ayaa waxa uu soo hadal qaaday guuxa ku aadan in muddo kororsi ay samaysan karaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay inaanay siyaasiyiinta marnabo aqbali doonin wax muddo kororsi ah in ay samaystaan dowladda Soomaaliya ama doorasho gacan kurimis ah ama mugdi ku jirta haddii madaxda dowladda Soomaaliya ay qabsadaan. Waxa uu yidhi xildhibaanku, shacabka magaalada Muqdisho waxay barakaceen 2007-dii si ay magaalada Muqdisho ugu saaraan ciidanka Itoobiya, carruurtoodiina waxay geysteen ceelasha biyaha. Ugu dambeyna waa ay ka saareen ciidanka Itoobiya magaalada Muqdisho. Iminka madaxda dowladda Soomaaliya ee sharafta leh waxaan u sheegayaa, haddii doorasho ay qaban waayaan ama doorasho mugdi ku jirta ay qabtaan, in shacabka magaalada Muqdisho ay barkici doonaan. Halkii ay waagii u barakaceenna weli waa faaruq, ceelasha biyaha ayay u barkici doonaan, wayna idinla dagaalami doonaan. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka. Hadalka ka soo yeeray xilligan Cabdulqaadir Cosoble ayaa kusoo beegmaya iyadoo siyaasiyiinta lagu tiriyo dhanka mucaaradka ah ay fariimaha hanjabaadi iyo kuwo kale oo xambaarsanaa dhiilo colaadeed ay u jeedinayeen madaxda qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrimahaasi oo dhan salka ku hayaan cabsida ay ka qabaan in doorashada soo socota ee 2021, sida ay sheegeen, ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameyn karto mid faragelin ah oo madmadow uu ku jiro. Balse dowladda Soomaaliya madaxdeeda waxay sheegeen in doorasho dalka ay ka dhici doonto marka la gaaro 2021, inkastoo nooca doorashada aysan soo bandhigin.
Waxaana xusid mudan in guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka weli ay ku guda jiraan howlahooda ku aadan soo diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo nooca ay noqon doonto. Warkii aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo.